Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku geeriyooday Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gagaab oo haatan ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marxuumka oo labadii sane ee u dambeysay ka mid ahaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadii 2022dii soo noqday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilligaas oo uu ahaa sanatarkii ugu da-da weynaa ee ku jiray sanatarada aqalka sare, isagoo soo maamulay doorashooyinkii guddoonka iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Senatar Gaagaab ayaa ka mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland, isagoo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Marxuumka ayaa lagu xasuusan doonaa taariikhdiisii mugga lahayd ee ku lahaa dibudhiska dalka, isagoo sanadii 2004tii ka mid ah waxgaradkii qoray axdi qarameedkii dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ayaa hawada tacsi u mariyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, Allana uga baryay inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo.